Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa magaalada Hargeysa ka daafuray shirka horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Shirkan ayaa waxaa kasoo qaybgalay xubno ka mid ah golaha wasiirada, mas-uuliyiin, beeraley, aqoon-yahan iyo hay-adaha beeraha kala shaqeeya Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyo marti sharaf kale oo lagu soo casuumay. Waxaana shirkan halkudhigiisa u ahaa ganacsiyeynta beeraha. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Rooble Cabdi Muuse ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey muhiimadda shirkan.
Maadaama ay beeruhu ahmiyad gaara u leeyihiin Somaliland, maadaama qorshaha horumarinta Somaliland uu ku daray tiirka koowaad ee dhaqaalaha waddanka uu ka dhigay kobcinta wax soo saarka, maadaama himilada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisu ay tahay Somaliland isku filan, Wasaaradda Horumarinta Beeruhu waxa ay si sanadlaha u qaban doontaa shirweynaha qaran ee horumarinta beeraha iyo casriyeynta wax soo saarka. Shirka sanadkan halkudhegiisu waxa weeye ganacsiyeynta beeraha. Ganacsiyeynta beeruhu waa fikir ka mida fikradaha lagu maamulo beeraha. Waxaanay daaran tahay runtii in la bedelo fahanka ay bulshadeenna ama dad badani ka haystaan beeraha, oo ah beerta in loo arko ama baadiye ama meel baahan ama qof in wax lagu taro u baahan. Ka wasaarad beera ahaan, annagoo aan meesha ka saaraynin taageerada aanu ugu xil saarannahay beeralayda qaranka, annagoo aan meesha ka saaraynin waajibka naga saaran ee ah inaanu gudanno kaalmaynta iyo kobcinta beeraha, waxaanu idiin sheegaynaa inaanu beeraha aynuu fahanno inay tahay il dhaqaale, ama haddaynu afka caadiga ee suuqa ku wada hadalno, inay beeruhu yihiin meherad, oo qofka beer leh iyo qofka meherad ganacsi leh ay isku mid yihiin. Beeruhu waa mihnad loo yeesho in nolol lagala soo baxo. Marka runtii markay saa tahay, si aynu beeraha u horumarino, waa inay dee ku dabaqnaa aqoon oo ay hagtaa beeraheenna aqoon, waa inaynu ku dabaqnaa casriyeyn ama innovation, waayo ganacsiga waxaa u ah udubdhaxaad tadawur iyo in marba wax lagu kordhiyo. Iyagana waa in loo abuuraa jawi ay dee ganacsigaas beeruhu ku samayn karaan, ku shaqayn karaan.
Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ayaa ka waayo warantay sida ay noloshu ugu tiirsan tahay beeraha iyo wax soo saarka.
Beeruhu may waaweyneyn, beero yaryar bay ahaayeen, haddana wax soo saarkoodu wuxuu ahaa beero xoog iyo xoog wuxu soo saaro. Waxaan xasuusanahay sanad ay beertu si wanaagsan noogu gooday oo si qurux badan noogu gooday, oo hooyaday intay Cadan tagtay afartayadii hablood ee ugu waaweynaa u soo iibisay min afar shuuli iyo laba dhagood iyo gacan iyo kaatun noo soo iibisay. Waxaan tirsan jirnay wakhtiga guga iyo dayrta waxa soo go'a. Khudradda suuqaanu la fadhiisan jiray anugu. Ta beerta ka soo go'day annagoo iskuullada tegayna haddana suuqaanu ku iibin jirnay. Beeruhu waxa weeyaan wax Ilaahay ku siiyey oon cidina kuu ogeyn, oon cidi ku siin karin weeyaan beeruhu.
Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga Somaliland Marwo Yurub Abiib.
Run ahaantii wasaaradda beeruhu way dadaashay, aad iyo aad bay ugu xidhan tahay dadka iyo shicibka inay wax soo saarto, iyadoo horumar aad u badan higsanaysa. Waxaa naafeeyey run ahaantii ayaxii faraha badnaa ee labadan sano waddankeena ku habsaday, dhulal badanna aynala qabeen. Wasaaraddu way la dagaalantay ayaxii inta tamarteeda, dibad iyo guda iyo hay-adaha ka caawiyaaba way u qayladhaan dirsadeen, laakiinse weli ayaxii wuu joogaa. Kelmadda halkan ka odhanaya waxa weeyaan un hala sii dadaalo, dhulkeenna aynu wax kala soo baxno, ugu yaraan qof waliba inuu cuno maalintii hala soo baxo, markaa waxay naga yaraanaysa kharashaadka.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa ku dheeraaday dhankiisa ahmiyadda ay leeyihiin beeruhu.
Dhaqankeenu Somaliland ahaan ama Soomaaliya markaad guud ahaan u eegto, mihnadda beeraha iyo kalluumaysiga hoos bay u dhigaan oo waxay u arkaan inaanay ahayn waxa ka horeeya geela iyo ariga in la dhaqdo. Kaa waxa ka horeeya waan odhan lahaa wasiirka beeraha bal inuu sameeyo muxuu ahaa wacyigelin dadka beeraha lagu wacyigelinayo, oo uu samaysto fanaaniin jacaylka ku soo dara beeraha jacaylkooda, oo dadka ay beeraha U arkaan production.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, Mudane Jamaal Aydiid, ayaa isaguna halkaasi hadal kooban ka jeediyey.
Mustaqbalka soo socda way dhaafaysaa inta aad ku noolaanayso inaad beerato uun ama aad masaariifta ka helayso. Waxaa loo baahan yahay in la beero, inaynu warshadaha aynu samaynay ama kuwa aynu samayn doonno raw materialkeeda aynu dalkeena.
Marwo Edna Aadan Ismaaciil ayaa bulshada reer Somaliland u soo jeedisay in loo jeesto tacabka beeraha iyo wax soo saarka.
Beeruhu waa caafimaad, beeruhu waa mustaqbalka dalkeenna, beeruhu waa wax Ilaahay ina siiyey. Waxaan leeyahay beeraha loo soo jeesto, xooggeenna aynu maallo. Ilaahay dhul wanaagsan buu ina siiyey, biyo inta dalalka kale uu siiyey in leeg ama in ka badan ba ayaa Ilaahay ina siiyey.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa isaguna halkaasi ka jeediyey khudbad aada u dheer oo la xidhiidha muhiimadda ay ku fadhido in wax la beerto islamarkaana dalka la maalgashado.
Sanadkii 2019-ka cuntooyinkii ugu badnaa aynu soo iibsanay waxay imanayaan 865,000 oo tan. Waa sideed hal milyan oo tan oo cuntaa bay ku dhowday. Waxaa lagu qiyaasaa waxaynu cunno ee miiskeenna yimaada in 85% dibadda ay ka yimaadaan. Waxaan kaloo doonaya inaan in yar idinla yara qaybsado bal sanadkii ina soo dhaafay lacagta inaga baxday aynu wax ku soo iibsanay way ku jirta cuntadu. Saddexdii bilood ee ugu horreeyey 2020-ka waxaynu xawilnay lacag gaadhaysa 409 milyan 3 bilood. Haddaad afar ku dhifato sanadkii waxay noqonaysaa 1 bilyan iyo 600 milyan oo doolar oo inaga tegey.
Safiir ku-xigeenka safaaradda Taiwan ee Somaliland ayaa isaguna halkaasi kelmado la xidhiidha xidhiidhka iskaashi ee dhanka beeraha ee Somaliland iyo Taiwan ka jeediyey. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, ayaa sheegay in shirkani looga hadlayo horumarinta beeraha Somaliland uu noqon doono mid sanadla ah, waxaana uu ka warramay sida ay wasaaraddu u dhiirigeliso beeraleyda dalka.
Runtii waxaanu isku daynay inaan iska garab taagno, dhiiri gelinno, tusno inaannu garab taaganno. Waxaanu runtii samaynay inaannu siino dadka beeraleyda ee danyarta ah, inaannu ka caawinno saacadaha qodaalka oo aan ugu talagalnay sanad walba 15,000 ama 20,000 oo qoys inaannu annaga iyo hay'adaha caalamiga ee nala shaqeeya inaannu dadka danyartaa u qaybno saacado loo qodo si ay muxuu ahaayey quuta daruurigooga uga soo baxaan. Waxaanu samaynay meelaha sida xaaxi oo kale iyo beer, waxaan u qaybinay cagafyo gobol walba si ay dadku u helaan support ama aan u dhiirigelino, taasoo runtii keentay inay dadku ku dhiiradaan wax soo saarka markay arkeen inay garab taagan yihiin dowladdii iyo wasaaraddii horumarinta beeruhu. Waa dhoweyto agaasimaha guud uu geeyey gobolladii Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle baanu geynay greenhouse-yadii si ay dadkaasi markaa ugu daydaan. Gobol walbaanu geynay dhowr greenhouse si ay dadku ugu daydaan markaa greenhouse-yada oo aynaan khudaarta dibadda inooga imanaysaa han yarayno.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa ku dheeraaday siyaasadda qarankan Somaliland ee ku wajahan wax soo saarka beeraha.
Mar walbana waxay xukuumaddu ku dadaalaysaa in sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka, sababtoo ah wax soo saarku, saa la wada sheegteen, waa lafdhabarta dhaqaalaha. Wacyiga wax soo maaragtay beeraha in la fahmo oo kor loo qaado oo dhaq aynu fahmno oo ninka lacagta haystaa fahmo inuu maal gashan karo dhulka oo uu ka heli karo, saa la sheegay, dhaqaalo ka badan ka uu guryo uu dhisay iyo maaragtay ganacsiga ka shaqeeyo helo. Laakiinse waxaan ugu faraxsanahay runtii in dadku iminka isbeddel weyn dalka soo socdo oo sidii awal ahaan jirtay 20 sano ka hor dadka beeraha le iyadoo kooban ahaa oo reer magaalka ka faani jiraad moodaa, laakiinse ina imika aad moodaa reer magaalkii ku sii socdo xaggii beeraha iyo xaggii xoolaha labadaba. Dhammaanteenna isku dhiiri gelino sidaynu maaragtay ay uga bixi lahayn faqriga Aynu wax soo saarka u xoojin lahayn ee keena ganacsada waxa weeyaan bini aadamku wuxuu isu geeyey aqoontii iyo lacagtii iyo xooggaa la isu geeyey. Inta marka la isu geeyey buu midho badan fiican dhalaysaa.
Intaasi kadib waxaa la guda galay doodaha ku saabsan horumarinta beeraha Somaliland.